Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne kadib markii uu aad u buuxsamay webiga Shabeelle. Dadka ayaa ka cabsi qaba fatahaad uu sameynayo webiga. Qoysaska qaar ayaaba xilligan bilaabay inay ka guuraan meelaha aysan fatahaaddu webiga gaarin 48-dii saac ee ugu dambeeyay. Axmed Isaaq Muuse oo ka mid ah bulshada magaalada ayaa sheegay in dadka xaafadda la degnaa intooda badan ay ka barakaceen, cabsina laga qabo fatahaadda webiga Shabeelle.
Magacaygu waa Axmed Isaaq Muuse Cali Kidiye. Waxaan ahay nin reer Hiiraane, u dhashay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan Sheekh Cali Jimcaale, Buundaweyn afkeeda. Ninkii reer Beledweyne oo asal oo yaqaano mise Beledweyne joogi jiray. Waxaa jiro roobab Ilaahay na sii, waa qaar Ilaahay oo keenay, alxamdulilaah. Waxaa jira biyobaxooyin, fatahaad, jaam wadooyinkii ah, ummaddii oo kala guuraayo, baawur la'aana ka dhacday, carradii waa jaam, waa dhiiqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, waa kheyr oo Ilaahay keenay, waa ku mahadinaynaa, waa ku shukrinaynaa. Waddanka Itoobiya biyaa laga sheegay, biyahaas laga sheegayo koleyta nama soo gaarin, laakiin 4 beri ka bacdi inay nala joogaan ee ummadda ay sheegeen. Ilaahay ha naga qabto. Magaalada haddeertaan biyo ka sokow roobkii daad ahaan ay ummadda u qaxeen. Ha noqoto, magaaladu waa dhiiqo, waa jaam, bajaad, baabuur iska roge, baaladan noohadan jaran, wixii oo dhan waa la laayahay. Magaalada waxaa ku soo haray dad yaroo kooban, intaasna waa iska nasiibsanaynay dheheenoo hadda bixi maynay dheheenoo anaa ka mid ah. Hadda waqti xaadirka aniga aan socdo guri aan raadiyey ijaara, waxaan ka raadiyey Ceel Jaalle, mid baktoo nasiib oo xiran aan soo helay, mana helin, waana helay. Marka ummadda reer Hiiraan Allah u saqiro, qof kastoo muslimiin meel kasta ay joogaan Allah u saqiro. Alxamdulilaah, waxa waaye saasaa jirto. Ummadda faataxda u soo mara, halis cafiyo.
Si aan wax badan uga ogaano xaaladda biyaha iyo heerka ay marayaan ayaa waxaa xafiiskiisa aan ku booqanay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Cabdi Cumar Nuuriyo oo loo yaqaano Camba Gooye, ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu bixiyey digniintii ugu dambeysay ee bulshada ku nool Beledweyne, maadaama khatar badan ay jirto, si ay naftooda iyo maalkoodaba ugu badbaadiyaan sida uu sheegay. Si gaara waxa uu ugu digay dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, ayuu ugu baaqay inay ka guuraan maadaama webiga biyo badan uu wado.
Annagoo ummadda ka wakiila maamul gobol ahaan, waxaan rabnaa inaan digniin siino bulshada reer Hiiraan. Digniinta koobaad waxa waaye webigay khataruu soo wadaa, khatartiisuna way muuqataa, aad bay khatartiisu u muuqataa. Sidaa darteed dadka webiga hareerihiisa degan hantida ku haysto waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, waxa la badbaadiyo, haddaa laku horeeya ha laga fogaado. Waxaa kaloo jira, annaga haddii aan nahay maamul gobol ahaan waxaan diyaarinay meelo taagag ah oo dadka ay ku samata baxaan, amnigeedana la sugaya hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo aan jecelnahay hay-adda maareynta iyo masiibooyinkana inaan iska kaashanay ee dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed markay wax dhacaan, wax aruuri, baabuur soo dir, xagga waxa ku go'toomay, xagga waxay noqotay, waxaa nooga fiican ixdiruu qabla alwuquuc, intayna wax dhicin horteed inaan ka diyaar garowno. Sida hadda niyada aan ka qabno biyahu saakay in aan iskaga filannahay oy naga wareegan doonaan, oy waxba noo gaarsiinaynin, waxba ayna gaarsiin doonin caqiidaysannahay. Laakiin laysa alxadaadatu kalxamaa'iq, doqonnimo ma aha inaan digtoonaan qabno, digtoonaan inaan qabno ma aha doqonnimo ma aha. Laga soo bilaabo xuduudda gobolka Hiiraan ilaa iyo Hirshabeelle, webiga hareerihiisa wixii ah waxaan uga digaynaa inay hantidana ka dheeraystaan, ilmahana kala baxaan haddii Alla ku roon yahay intay ayna goorgoorta. Digniintaas waa digniin xafiiska dowladeed ka soo baxday, waa si aan rabno dhab in loo qaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibaatooyinka kaloo jirana dee waa ka hadlaynaa, waa dhibaato badanaa jirta. Dadkii horey u baxay oo biyihii hore roobka ka baxay dhibaatooyinaa haysata oo musqul la'aan ay ugu horreyso, roobna kor uga da'aya.
Biyo oo saxa lahoo caafimaad ahoo loo tago hayana ma laha, ilaa hadda ugeeyo haysa ma laha. Marka baaq waay, baaqaas waxaan u diraynaa ummadda islaamka iyo intay wax garanaysa iyo hay-adaha walaalaheena. Shalay saasaa u baaqaynay, walaalayaalow, dadka dhibaatada yaa lagu fiirsanay, nin walba awooddiisu waxay la eg tahay ha loo gurmado.